Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaa badan, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin Cadbeebitay channelka subscribe, video la kala saar, muuqaalka la share gareeyo. Kulamaha baa la ciyaaray dee Manchester City aan wada ogeyn dee gambarka mucaaradka dhan gambarka u dhigteen. Manchester City waa guuleysatay, mucaaradkeedana waa taqaanaa. Manchester City mucaaradkeeda lagusma weydiinayo waa Arsenal. Arsenal ayaga dee oo galabtadii hore ciyaaray, roose qaatay, lagu dhagay, ayaga hataan la garaacin ba 3-4 loo geynba nasiib ku badbaaday, gambar dhigatay. Manchester City inay guuleysanayso dadka dhan waa isku ogaaya. Manchester City ilmo markay la ciyaarayso isku daalin. Wareer Arsenalna waxaa ina leeyahay Manchester City markay koox yar la ciyaarayso gambarkaas bilaasha iskugu daalinaysiin, iska dhaaf. Waxayna dhaanto inaa ciyaarta dhan intaa dhalada iska dimsaan, iska mashquushaan, ciyaarta meeqay ku dhamaantay aa dhahdeen. Ani koox inaa gambar u dhigto marbaa ama mucaarad ku noqdo, ciyaarta socotaa ka dhuumanaa, ama kooxdaas soo badsaa imaanaa, ama kooxdii oo laga badiyaa imaanaa. Markii laga badiyaa imaado, yes baa hore ka dhahaa. Manchester City markii Liverpool kale la ciyaarayso, Manchester United la ciyaarayso, gambar u dhigta. Balse iyadoo ilmo la ciyaaraysa gambar u dhiganaysiin, waxaas caqli xumo waaye. Adinka markii Brighton ay la ciyaarayso kale, Brighton ay Crystal Palace markii la ciyaarayso ku dhig. West Ham ayada tacbaan ay la ciyaarayso, waa laga dhanaansaday. West Ham City inay ciise ka sugayseen yahu. Wareer Arsenal, inkastoo City inay kufta, ani canab ahaan xitaa waa jeclaa City in la garaaco, bridge dhag lagu siiyo. Waraa horyaalka macaan wuxuu noqonaa markay City kufto, markay Arsenal kufto, markay Liverpool kufto, markay Manchester United kufto, horyaalka macaan buu sii noqonayaa markay Tottenham kufto. Laakiin haddii City iska wado baasha, Arsenal iska wado, dee horyaalku waaba qasanaya, labanay baa ka dhacaysaa. Saas horyaalka nooguma fiicna anaga haddaan nahay dadka ciyaaraha daawada ama ciyaaraha ka hadlo, nooma fiicno. Annaga waxaa rabnaa xil ciyaareedka inaan aragno Premier League Arsenal ama koobka qaatay ama Liverpool qaatay. Liverpool inkastoo aan aragna dee saddex kulan ee ciyaarta ee badisay, waa arkeynaa kulankeeda afaraad. Inkastoo ay kulanka ay Manchester United la ciyaaraysa igu soo ordaheen, waa arki doonaa hadday guuleystaan. Manchester City gambarka waa ka booday, Arsenal waa lala dhigay, nay laba dhibcood lumisay. Liverpool aan u hartay. Liverpoolne geedaa loo koraa maleynaa, gambarkeeda geed baa la saari. Reer Arsenal iyo reer City, gambarka Liverpool dhigta. Arsenal, Manchester gambarka waa inay qawaay soo maaha? Liverpool dhigta, Liverpool u dhigta. Anaa inii sheegay, inkastoo Manchester United loo dhaarsan yahay ee Liverpool Manchester United marka isku ay bahasha isku faraqayaan, balse waan arki doonaa kii guuleysta. Inkastoo kulan saaxiibtimo ay ciyaareen Manchester United iyo Liverpool, kulanka saaxiibtinimada inta horyaalka furmin la garaacay Manchester United, Liverpool guuleysatay. Waa kooxaha hore isku soo arka, waa iskuma cusbaanayo. Macalinkan cusub ee Ten Hagna waa isku soo arkeen. Marka gamarka halkaas dhigta ayna leeyahay. City ilmaha hadii la ciyaarayso isku daalin, anaa indhax. Manchester City ilmaha hadii la ciyaaraysan kuna halno waxaa jooga farta ka xiran. War meesha waa la dhoobaya. Arsenal iyo laba koox aanay gambar u dhiganayn markii ilmo la ciyaarayaan waa Arsenal, Manchester City iyo Liverpool. Man United waa u dhigan karaa, waa laga hoos bixinaa. Chelsea sidoo kale, Tottenham waa laga hoos bixin karaa, laakiin Arsenal roosay qaateen. Arsenal baraajada ayaga waxay u tahay guul, way roosay qaateen ba igu soo orod maheen. Marka mucaaradka inkastoo ee u fadhiso Arsenal isbuucan u kuftay u fadhiso bahashu, laakiin City waa ka fakatay. Waxaa leeyahay City meel baa dunta fiid ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Atletico Madrid iyadana waa ciyaartoy guuleystay, Napoli waa guuleystay, AC Milan iyada bareeja gashay. Marka kulmaas baa la ciyaaray dee muuqaalka muuqaal la ciyaar inta kulmi doono, sidaasay nabadgelyo.